Saad sheegtay, gobolladoo dhan waad martay, Awdal waad martay, waad soo aragtay sabuuradda loo qaybinaya labada class, waad soo aragtay qolo geed hoosteed wax ku dhiganaysa oo gobolka Awdal iyo Salal ah. Waxaan, wasiir, su-aal baan ku weydiin lahaa. Imika waa 35 sano, waa rubuc qarni, weliba 10 sano lagu daray intay Somaliland jirto. Wax iska bedelayna ma jirto. Maalintii lasoo galay dhismo badan waa la dhisay oo dadku iyagaa dhistay, laakiin wixii loo baahnaa dowladnimada rukumadii ay ku taagnayd wax badan iskama bedelin. Adiga dowladdaada oo iminka sanad iyo dheeraad joogta, xukuumaddaada maxaa uga qorshaysan inay ka bedesho no meelaha qaar waxbarashada dhibaatooyinka ka jira? Maxaa uga qorshaysan inay ka bedesho? Ma ku jirtaase balaankaaga iskuullo cusub inaad dhistaan oo ardaydan 35-ka sano sabuuradda loo kala qaybinayo aad ka bedeshaan? Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa scholarshipka. Weli anugu waxaan ka hadlayaa gobolka Awdal iyo Salal. Gobolladii bari waa laga soo hadlay, gobolladii candho dhexe waa laga hadlay. Ha, scholarshipkan aad baa looga cawdaa, siiba anagu gobolkayaga aad baan uga cabanaa. Scholarshipka maxaad selectionka ku samaysaan? Ma imtixaan baa selectionka ku samaysaan? Ma waxa ku samaysaan markii horeba ardaygu buundooyinkuu keenay? Ha, scholarshipkan bari iyo galbeed waa laga cawdaa, laakiin anagu xoog baan uga sii cabanaa, annagoo gees gees idinku riixayna. Marka maxaad scholarshipka maxaad ku doorataan dadka ardayda? Su-aasha labaadeen ku weydiinayo, su-aasha saddexaadeen ku weydiinayo waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, for example dhagoolayaasha ee dugsiyada sare dhigtaa, xukuumadihii ka horreeyay waxba kamay qaadi jirin, laakiin idinku iminka waxa ka qaadaan lacag ama fee. Talow maxaa sababay? Still Awdal baan ku dhex jiraa iyo Salal. Macalimiinta xukuumadihii idinka horreeyey waxay u samayn jireen tababaro si iyo siminaaro si ay u helaan dhaqaalo kabis ah, maadaama macalimiintu ay low income yihiin, hawl badanna ay qabtaan, ummad badanna ay soo saaraan. Kuwii waad ka joojiseen imanka sanad iyo barhka aad haysateen xukuumaddiina Wadani, siminaaradii iyo traininadii waad joojiseen. Dugsiyada waa laga dhaafay in fee laga qaado. Waa dugsiyada dowladda. Markaan dugsiyada leenahay, waxaan ka hadlaynaa dugsiyadeenna wasaaraddu public-ga ahaa. Iminka $5 baa ka qaadaan. Shantaa dollar ee fee-da ee aad ka qaadaan waxba miyay ka bedeli weyday ama noloshii iskuulka ama noloshii macalinka ama qurxintii? Kaba soo qaad iskuullada dumayba ka soo qaad ardayda. Su-aashayda afraad me shanaad waxay noqonaysaa, mise lixaad weeye? Lixaad weeye. Waxay noqonaysaa gobolka Awdal iyo Salal waxaa jira oon anigu arkay oon ka warhayaa, because waxa weeyaan markaad hadlayso waa inaad waxaad soo taabatay adigu aad ka hadasho. Dadka waashmaanada iyo gabdhaha xafiisyada sifeeya, gunno yar baa waxay siin jirtay qolada hay-adaha siin jiray. Waxaa la wareegtay dowladda hoose oo tiri annagaa bixinaynaa gunooyinkii. Muddo 2 sana waxa may siinin, mishaharna ma qaataan. Dadkaasu boqolkiiba weliba 99 payroll kuma jiraan. Shaqaale hoosaadkiinoo dhan payroll kuma jiraan, in yar baa ku jirta, nambar yar oo la taaban karo. Maxaa idinka plan garaysan dadkaa? Maxaad se doonaysaan? So haddiiba ay dhacdo in Wasaaradu ay korka ka noolaadaan oo systemka korka ka dhisan yahay aan, laakiin systemku normally wuxuu ka bilaabmaa hoosta. Dadkaa shaqaale hoosaadka maxay tahay idaan hoos u eegaynin buu systemku ka bilaabmaa, kor buu u socdaa, markaasuu ilaa gaadhaa madaxda sare. Dowladnimaday halkaa ka soo gelaysaa markaa inay dowlad wanaag meesha uu ka dhaco. Laakiin marka shaqaalihii hoose iyo masaakiintii iyo kuwii fiiqayey iyo kuwii maxay haytoy, wasaarad walibana waa sidaa, baarlamaankan baa sidaasa. Marka maxaa idinka balaangaraysan? Qorshihiinu muxuu yahay ku aadan dadka masaakiinta waxba qaadan ee gunnadii ay dowladda hoose ballan qaaday inay siinaysana aanay waxba siinin, siiba gobollada Awdal iyo Salal? Boqolkiiba dadka payrollka inaanay ku jirin waa kuu sheegay, wasiir, adoo iga raalliya. Maadaamaanay payroll ku jirin, gunno qaadanna, maxaa lagaga maarmay in payrollka lagu daro? Maxaase idinka qorshaysan? Ilaa dadkaasu idinka idin soo eegayaani, waa adoo wasiiray kusoo eegayan, agaasimay soo eegayaano, agaasima waxiidyaday soo eegayaani. Maxaa idinka ballaangaraysana, idinka qorshaysan? Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, aad baa umaadsantahay xildhibaan. Runtii waa su-aalo fiican oo runtii u baahan in waana dee su-aalo runtii maba haddee Awdal iyo Salal keliya, dee waa su-aalo dee qayimahoo cid walba taabanaya. Runtii dugsiyada haddeerto anagu markaanu dhibaato dugsiyada way jirtaa, saad sheegtay, deegaan kastana way ka jiraan, meel kastana way ka jiraan. Waxaan idhahdaa mala xafiiskayga 12-ka xildhibaan wax yar baan iman, malaa 10 qof baan iman, baa 20 marka 10 ka wadan ba intaan imanin, oo dee dhammaantood ka hadlaya baahiyaha deegaanada laga soo doortay, oo dee dad bay matalaan oo deegaan bay matalaan, oo matalaad bay dee meesha ku yimaadeen, oo dad baa soo doortay oo cod ku soo doortay. Inay markaa ku yimaadaan oy kaala hadlaan deegaankii ay dhulkii soo doortay wixii baahidooda ka jirta, waajibaad saaran weeyaan xildhibaanada oo dhan saaran. Runtii waana dee ugu mahad celinaya malihi maxaa dee, laakiin waxa weeyaan horta runtii anagu intii awoodayada ah horta waanu dadaalaa, gaar ahaan marka la eego dhismayaasha dugsiyada. Dugsiyadu inkastoo ay u badan yihiin dugsiyada la dhisay dugsiyo hoose dhexe, sanadii ugu dambeeyey waxaa kalaasyo lagu daray fasal kalaaski iskuulkii waa dhisan baa laga yaabaa ardadii ka keenay, sidaan kuu sheego sabuurda qaybsan tahay. Marka waxaana loo eegaa mar walba asqiimeyn baa lasoo sameeya, oo waxaa la odhanayaa matalan gobolka Awdal SS baa loo dirayaa, gobolka Sanaag SS baa loo diraya. Marka waxaa la odhanaya dugsi, markaasaa la odhanaya inta imise qof baa dhigta ardayga iskuulkii. Waxaa laga yaabaa iskuulka inay 30 dhigtaan, laakiin 30kii sabuurda u qaybsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay mid kale dhigtaan 140, oo iyana 140kii ay laba kalaas, saddex kalaas sabuurda u qaybsan tahay. Marka kaa 140kaad odhanaysa bal kan afarta kalaasee u qaybsan tahay hal la hormarsho. Baahidu way taallaa, ma lihin baahi ma kaa baahi ma qabo, oo dee waa qasab, dee waa waxbarashada in la gaarsiiyo oo dee loo kala qaybso. Hadda sanadkii dhowto 204 kalaas ayaa la dhisoo cusub oo lagu daray iskuuladii jiray. Ma odhanayno waa la daboolay dee baahi oo dhan, waddankan waynu ognahay intuu isku leegyahay dugsiyada intay ka samaysan yihiin, laakiin waxaanu aaminsanahay in ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo aanu qorshaha noogu jirta inaanu samayno in dugsiyadii qorshaysnaa loo eego baahida ku salaysan, baahida ku salayna badana. Marka baahidana iskuullada badanka horta iskuullada anagu in yar baa miisaaniyada noogu soo dayactirka, wax aada u yar. Sanadkii hore waxaa noogu jiray 3 bilyan baan u malaynaya, soo ma? Sanadkan waxaa noogu jira 800 oo milyan, $8, $80,000 ayaa ku jira, halka sanadka hore $300,000 noogu jiray miisaaniyadda. Bal $80,000 ma iskuul jiingad ka dhacday oo dabayl qaaday baad samaysaa? Ma mid jiray oo kaas u baahan baad waxu ayaad rehabilitation ku samaysaa? Maxaad ku samaynaysaa $80,000? Ilaa imika maanan qaybin, halkii bay taallaa $80,000. Weli miisaaniyadda qaarda ku jirta maanu taaban, waana xayiran tahay runtii, oo dee waxyaala xayiray ka mid tahayba. Marka horta waxaa keenaya miisaanad dhaqaale halkaas ku xidhanaya. Inta yaran hayadaha ka helana runtii waanu qaybinaayo, de sidaa aan marba meel aanu hay'addii baanu barya, halkaa noo qabo kusoonaya dhaqaalihii annaga Afar iskuul baad noo dirtan, afar iskuul waan soo qiimeyno. Dee iskuulkan shirkad baa ka dhacday, maxaan sameeya haddadaa shalay? Dee waad arkayseeno dhowr iskuul oo ayaa dee waxaa ka mid ah Ballimataan, Qoryaale, Gar Adag, muxuu ahaa, Ceel Afweyne, dabasha qaaday, Yufle, intuba dabashaa wada qaaday laba bisha inta bishaa labaaday dusay. Haddana de maxaad ku samaysaa? Waan ogtaho baahidii maalinba degaan adoonta kale iman xildhibaan dee odhanaya maxaad degaankayga laga soo doortay, waxba ma haysid xildhibaan mararka qaarkood oo dee yo aad waad xidhan tahay. Marka horta waxyaa waynu u baahannahay inaynu eegno criteriadan ku xidhnana. Runtii waxa weeyaan un baahida ayaanu ku salaynaa oo baahida ka jirtaanu ku eegnaa. Ardada scholarshipka waa la qaybiyaa. Laba scholarship baanu anagu qaadna ayaa noo soo gala. Scholarship tacliinta sare soo maraa oo tacliinta saraa imtixaana qaada. Imtixaankan dugsiga sare lagaga baxo laguma qiimeeyo midna. Mid kasta imtixaan gooni ayaa laga qaadaa. Imtixaankana waxaa soo dejiya cidda scholarshipka na siinaysa. Hadda Etoobiya scholarshipka badan iyo ugu badan baynu ka helnaa. Imtixaanka guddi ka tirsan iyaga ayaa yimaada, entry examka ka laga qaadayo xaggaa laga qaadayo halkan laga qaadaa. Guddiga tacliinta sare waxay sameeyeen, waxay yidhahdaan Baran intaasaanu siinay, Sool intaasaanu siinay, Sanaag intaasaanu siinay, Awdal intaasaanu siinay, Maroodisheex intaasaanu siinay, iyagoo ku salaynaya tirada ardada ee gobol kasta joogta ayaa proportionate lagu siiyaa. Laakiin meel la qadiyaa runtii ma jirto. Marka hadhowta imtixaanka marka la qaado, waxaa laga yaabaa oo dhacday kuwii farsamada gacanta ee imtixaanka la qaaday inaanay dee buuxin, dee markskii laga raba keenin. Marka iyagoo kootadii haysta ayaa laga yaabaa inay numberkii ay heleen uu yaraado imtixaankii laga qaaday intay keeneen awgood oo tiradooda yaraato. Way dhici kartaa. Marka hortaas way jirtaa, laakiin badanaa waxaa lagu saleeyaa criteria noocaasa lagu saleeyaa. Gaar ahaan anagu dee farsamada gacanta, xafiiska imtixaanaadka iyo guddi ka socda dugsiyada farsamada gacanta Etoobiya ee scholarshipka masiiya ayaa yimaada halkan, iyagana imtixaanka qaada. Facilitationka anagu sameynaa iyo inaanu nimaano intaas gobolka ha ka timaado, intaas gobolka ka timaado, intaas gobolka ka timaado. Qaybinta annaga iskale, wasaaradda iskale. Laakiin imtixaanka qaaditaankiisa iyo qaabka loo sixitaankiisaba badana waxaan u daynaa iyaga, waayo waxaan daynaa inay noqoto bias wax soo galaan meeshii.
Idinku waxaad leedihiin, laga raalli ahaa, waxaad leedihiin nominationka hore.
Ha, dee ardada waxaan odhanaynaa maalan tusaale waxaan odhanaynaa gobolka Awdal waxaanu siinay 20 maalan tusaale, gobolka Maroodijeex waxaanu siinay 30 maalan tusaale, gobolka Saa waxaanu siinay 10 maalan. Saasaan odhanaynaa mogta, annagoo ku eegayna populationka ardada systemka ku jirta, tiradooda ayaan u qaybnaa. Marka markay saa usoo gasho, annagu tiradii aan gobolka Maroodijeex maxaa intaas 30kii baa gelaya imtixaankii de.
30-kaa bay rabtaa xildhibaanka, sidee lagu soo xulaa?
Dee 30kaas, 30-kaa xulitaankiisu waxa weeyaan waa open. Waxaa la odhanayaa A to C baan soo maha, A to C waa soo maha ha.
Waxaan sameynaa marka qoonta inoo timaado. Awalan markay scholarship inoo yimaado, qoonday sameynaa oo gobolladii baanu qaybinaa. Iminka 80 arday bayna siiyeen Etoobiya, 80kii baa loo qaybiyaa gobolladii. Denna waxaan ba ku xigaa waxa weeyaan waxaa la bilaabaa cilaan ah inay soo codsadaan arday. Codsiyadaa yimaada ayaa markaa shuruudihii loo eegaa, qofkii inuu shahaado dugsi sare haysto, inuu gradekiisu haddana aanu ka hooseynin B.
Ha, C mise B?
Marka qaar C bay ka dhignaa, laakiin inta badan B baa preferable. Haddana Saddexaad inuu national ID haysto, haddii muwaadin yahay oo qof ajaanib anuu meesha haddana qoondadii yaraydba kusii haddana ciriiriyin bulshada.
Imtixaan baa la qaadaa.
Marka intaa uu buuxiyo.
Waad iclaamisaan?
Waan iclaaminaa.
Markaad iclaamisaan Iyo ardaydu soo codsadaan.
Way soo codsadaan. Soo codsadaan. Codsigii baa shuruudihii aynu dhignay ahayd inuu shahaadada haysto, inuu gradekiisu intaa yahay, Muwaadin yahay lagu kala saaraa.
inuu muwaadin yahay.
Inta shuruudihii buuxisa gobol walba hadda waa gaarkeeda ayaa imtixaankan markaa qolada jaamacadda ee timid ee Etoobiya ka timid oo weliba imtixaankiina sitaa laga qaadaa oo entry examkii jaamacadda ah. Marka inta soo gudubto markaa gobol walba ila qoondadiisii uu lahaa imika Awda 20 balaha, for example.
Laakiin imtixaanka waxaa laga yaaba inay 50 gashay.
50 baa galay.
Oo shuruudihii hore buuxiyey.
Kii waa inaanay 20 arday dhaafin qoondadii.
20 ugu sarreeya.
Halkee ka iclaamisaan? Waayo imika waxaad moodaa inuu nagu dhacay.
Pageka wasaaraddan dhignaa.
Facebook waxaa la dhigaa, meel walba waa la dhigaa, public baa loo.
Imika waxay nagu dhacay sideeda communicationkii awal journal baa lagu qori jiray. Dabeedna journalkaad iibsan jirtay, journalkii ma jiro.
Ma jiro.
Okay, website-kaad idinku leedihiin arday badan aan aqooninna waa dhici karta.
Ha, ma horta waxaa loo diraa gobolada.
Idinkooduba halkaa gaadhin aanay haysanba facilitieski ay ku geli lahaayeen.
Ma horta
La waxay ka gelayaan waa mobile iyo network.
Ma keliya kuma xidhna, xildhibaan.
Mobile iyo network.
Page-ka keliya kuma xidhna.
Haysta page keliya kuma xidhna. TV-ga qaranka ka sii dayna, idaacaddan ka sii daynaa, pageskeenu gelinaa.
Goboladana waa loo diraa dee isuduwayaashii cid walba.
Arday badan gaadho annaga ay waxa u baahan, annagaa u baahan way soo
Goboladu ma soo dhejiyaan markaa?
Ha.
Goboladu xafiisoo gobolka lagu qabto.
Xafiiska dejiyaan, ha, in ha iyo shuruudahaba.
Xafiiskooda lagu Iyagaa lagu xareeya codsigii.
Iyaga iyo shuruudahana way soo dejiyeen iyo waqtiga deadline, wax walba iyaga meesha lagu xareeya markaasay keenaan.
Inta soo baxda.
Accountability baynu ka hadlaynaa.
Oh, no, absolutely, you are right. You are absolutely 100%.
Su-aashii weydiiyey wasiirku, door buu nala kulmay annagoo kala xulay. Markaa lacagtaa laga bixiyaa qolada Etoobiya la geeyay. Su-aashii horeysuna weydiiyey waxay ahayd, sidee u qaybiseen, see ku xushay ardayda?
Absolutely.
Waa su-aasha cid walbada isagana weydiinaysa sida nimka oo kale ahayd. Marka waa processkaasaa caam ah runtii aynu maraa.
Ma maasanta amin. Macallimiinta in service-ka ah horta training macallimiintu haddeerto inoogu jiraan sida graduate garoobay macallimiinta gobolkan ku jiraan, incentive-na waa la siiyaa 2 sano. Haddeerto annagu waxaanu sameynay macallimiintii iskuullada ka shaqeynayay gobollada oo dhan. Haddeerto saddex afar jaamacadood oo nala shaqeynaya jira: Jaamacadda Burco, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde iyo Jaamacadda Camuud. Saddexdaas jaamacadoodba waxay nagala shaqeeyaan in serviceka tababarka macallimiinta, oo iyagu waxay sameeyaan markaa macallimiintii baanu curriculumkii annagaa dejina iyo qaabkii manhajkii loo dhigay curriculumka oo dhan annagaa u dejina, qaab wixii loo dhigay wixii oo dhan, facilitationkii iyo macallimiintii iyo wixiina iyagaa badanaa qaybtooda educationka section ayaa nagala shaqeysa. Marka way jiraanoo dee in serviceka badanaana waxaan incentive-ka la siiyaa de wasaaradda waxba kuma jiraan. Incentive waa intaa yare macallimiinta loo mushaar ku jira daba socdee gunada la yidhahdo, oo taasi waxay raacdaa mushaarka, sooma Mukhtaaro? Mushaarkay raacdaa iyo markay raacaya mushaarkay raacdaa. Lama wax la yidhahdo in service loogu talagalay ma jirto. Heading weyn oo loogu talagalay oo la yidhi training ha lagu sameeyana ma jiro. Waxa ugu badan horta laga waxa weeyaan waa hay-adahan ayaa trainingka bixiya. Gobol kastana waa lagu qabtaa, hadday kormeerayaasha tahay, hadday maamulayaasha tahay, hadday macallimiinta tahay. Gobol aan lagu qaban sanadkan trainada liiskana waa idinka halkan way ku jiraan. Warbixinta waan siin doonaa, kaga tegi doonaa warbixinta sanadkii hore. Trainada la qabto oo dhan way ku jiraan iyo meelaha laga qabtay iyo tirada laga qabtay oo dhan, wixii sanadkii hore qabsoomay oo dhan halkan ku wada qoran tahay. Laakiin way jiraan tiri. Haddana waxa kuugu dambeeyaaba qalinjabintii ugu dambeysay ayaaba dhacaysa oo bishan July ayay dhacaysaa oo dhammaanaysaa in loo sameeyo qalinjabintii labadii 2 sano ay diblomo qaadanayaan. Hadhowto markay fieldka galaan ku noqdaan, ay hadhowto markay kan upgrade ku samayn karaan oo sanad kama laba markay sanad shaqeeya kadib loo qiimeyn doono jaamacadahan si ay ugu soo noqdaan. Marka way jirtaa taasi. Tiradu waxaa 1000 macallin hadda ku jiray, laakiin 878, 73 ayaa dhigta. 17na waxay ku dhigtaan Laascaanood. Inta saddex jaamacadood Laascaanood way ka shaqeysaa oo mashruuc ka shaqeeya. Marka waayo tirada aan ku jirta halkan waxa weeye waa tiradii Somaliland oo dhan baanu ka hadlayna anagu, ka hadli mayno gobolka oo dhan. Marka 870 ha.
Mashruuc ahaan.
Ha, lacagta inagana soo marta waxbarashada, ha, waxbarashada waa inooga socota.
Mashaariicdii waa soo maraan.
Mashaariicda waxbarashada sibay nooga socotaa. Macallimiinta trainingkii baa ka socda, support schoolkii baa ka socda oo mashruuca GP ka shaqeeya.
Magacee lagu fulinayaa markaa?
Waxa ya.
Magaceeda lagu fulinaya?
Dee magaca Somaliland bay lacag soo martay, magaca Somaliland baa lagu fuliyaa. Waxaana fuliya hay-adda Alight ayaa noo fulisaa oo partner nala ah, wasaaradda nala ah, mashruucan weyne partner ka ah. Waxaanu ka fulinaa Buuhoodle oo haddeerto mashruucii ugu dambeeyey 10 iskuul oo Buuhoodle dhinac ahaa ayay imika la bilaabay, haddeer la bilaabay oo dhinaca Buuhoodle dhinaca shila ahaa oo la caawinayay macallimiinta tababarkooda, iskuullada dayactirkooda. Buuhoodle areadaas oo dhan waa laga wada shaqeeya, way jirta mashruuc way noogu qorshaha way noogu jirtaa. Marka waxaa leeyahay Laascaanood waa ka mid, Buuhoodlena waa ka mid. Dhammaan deegaanadaas oo dhan waxay waxbarashada toos bay noo hoos maraan ilaa Baran, ilaa meel walba. Imtixaanada aad bay wada gaaraan. Xaggan Laascaanood ma gaaran imtixaanada, ma geli kama lagama gelin iyo Buuhoodle, laakiin dhinaca Baran oo ilaa Baran waa lagu gaara imtixaanada lagu gala, laakiin xaggan imtixaanada baa lagu gelin. Laakiin servicekii iyo because muhiimadda waxa weeyaan in arday kastii helo waxbarasho. Marka waxaanuun feega ardada laga qaado ayaa ku jirtay su-aalahayd $5 ee
Dugsiyada dhexe laga qaado.
Maxaa?
Maxaa su-aasha?
Su-aashu waxay ahayd, miyaad $5tan ee aad ka qaadaan ardayda iskuullada laga dayactiri kari waayey?
Oo
Maxay soo kordhisaa? Maxaa se sababay inaad ka qaataan?
Waxaa sababay macallinkii aan mushaar haysan.
Mushaarkii macalinka aad iyo
Macallinkii oo mushaar qaado intaa yar buu qaybsadaa. Dee meelaha qaarkood aniga ku yidhi lagama qaado, tuulooyinka laga qaado.
Miyi oo dhan.
Miyi oo dhan iyo lagama qaadaba lagama Ya.
Qaadka maynu saartaan lacag? Qaadka.
Dee waxyaalaha aynu ka hadlayna social corporation.
Nimankii baa laga qaadaa.
Cashuur badan baa dowladda Ciise ka soo gashaa.
Ya.
Qaadka cashuur badan baa dowladda ka soo gashaa.
Waxa qaadku na yeelay wax.
Iyo
Dhibaato badan buu leeyahay.
Imika Waxa loo saaray mental health.
Waan la soconnaa, waa nothing.
Oh, nothing, oh, nothing. Absolutely, absolutely, ha xildhibaan.
Education waa
Maxaa kol haddii la bilaabay waa in lagu shaqaa
Marka horta waxaasunbaa waxaa yar
in lagu soqo deedna.
Gunada.
Mar haddaanu daruuri ahayn.
Dadkii masaakiinta ahaa ee ama washmaanada ahaa ama aan sooba koobe ahaa ee
Shaqaale hoosaadkii, ha.
Waxa awal waxaa siin jiray JPLG-ga iyo mushaharka siin jiray.
JPLG-ga.
Yaa siin jiray.
Dowladda hoose.
Dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Ha.
Wuu istaagay.
Sax.
Mashruucii wuu istaagay. Dowladda hoose la wareegto, tidhi annagaa siinayna.
Sax.
Dadkii oo lacag qaadan baa dhowr sano shaqaynaya, muddo 2 sano ka badan. Marka maxaad u haysaan?
Mukhtaar, ka jawaab. Maxaad qorshe, maxaa inoo haynaa wey?
Maxaad qorshe u haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucu JPLG markuu bilaabmay, wuxuu ka bilaabmay ilaa toddoba degmo oo Hargeysa, Berbera, Gabiley, Saylac, Boorama, Burco iyo Sheekh bay ahayn. Iyagaa wasaaradda waxay kula heshiisay wixii ay mushaahar u hayso shaqaale hoosaada, ama ahaado waashmaan ama nadiifiso, in lacagta lagu wareejiyo dowladaha hoose, wixii ay ku dari karaan ay ku daraan. Qaybna waxaa bixin jirtay UNICEF oo JPLG-giya. Still wasaaraddu way ku wareejisaa lacagtii ay u haysay ee waashmaaninta iyo nadiifisooyinka. Markaa waxaa ka baxday qaybtii ay bixin jirtay JPLG-gu. Markaa waan la xidhiidhnay wasaaradda dowladaha hoose. Heshiiskiina waxaa ku qornay inay iyagu bixiyaan dowladaha hoose, ay qaataan commitmentkan way qaateen berigii maayaradu. Markaa isbeddelkii ku yimid maayarada ayaa sababay inaan lacagtii la siin waashmaaniinta. Markaa waxay noqonaysaa line-kii dhex marno wasaaradda dowladaha hoose, hawshii inaan halkii ka falaabgarayno.
Waa sanad iyo dheeraad intaad joogtaa, wasiir.
Intaa maayarada isbedelayay.
Ha isbedelaan.
Markasta maayarka commitment la galno, maayar cusub baa imanayay, kadibna dib baa loosoo bilaabayaa from scratch.
Edoy, qof miskiin yihiin, maayarkaaga isbedelaya iyo dowladdaada isbedelaysa, Cunaa u doonaya.
Waa culays.
Laakiin intii ku jirtay miisaaniyadda waa ku wareejinaa dowladda hoose.
Caruur baa iskuul dhigata, maxay ahayd, laga yaaba inuu isagu xanuunsanayo, laga yaaba inuu diabetic yahay, waxa yaruu suga waa intaa yare adiga kaa soo baxaysa. Marka idinku wasaarad ahaan miyaanay ahayn dadka nagu hawl gashaan meesha doontanba uga keeno, ama maayarada ama dowladda hoose taga, ama maxay ahayd madaxweynaha dib ugula noqda, dadka masaakiinta inaad wax u keentaan miyaanay?
Insha Allah, sax wey. Ha. Ha. Ha.
Qof wuxuu cuno doonaya maayaro, maxay ahayd, kursi isku eryanaya.
Weyaan, waxaynu ka hadalnay dee waxbarashadii iyo waxaan markaan waxaan odhan lahaa, maxaan idinka doonaynaa idinka ayadoo ku darin annagu maxaan idinka doonaynaa? Wasaaradda maxay doonaysaa haddaba? Wasaaradda waxa weeyaan, annaga horta waxaanu qabanaynaa shir guud oo loogu talagalay maalgelinta waxbarashada, educational fund ayaanu qabanaynaa bisha toddobaad. Shirkaa waxaanu ku casuumaynaa dhammaan stakeholderska oo dhan, public iyo private ba, oo ugu horeysaan idinku, wasaaradda maaliyadda, hay'adaha caalamiga ahaa, donorskii oo dhan, si markaa aynu qorshe iyo priority, absolutely, wax ka qodobada ka hadlayay Maxamed, sidii lacag xitaa loogu raadin lahaa meelaha aynu doonayno, waxa ka hadlaya lahaa xildhibaan ka hadlaya lahaa, haddaynu cashuur saari karno meelaha qaarkood, gaar ahaan meelaha dhibaatooyinka dee u geysta maandoorashu ka mid yihiin. Marka inaynu vision guud oo aynu ku midaysannahay qaabkii aynu ama miisaaniyadda sidii loogu daray kobceeda ha noqoto, ama hay'ada caalami meeshay priority inoo siin lahaayeen, ama iskuul dhismayaal ha noqoto cusub, ama kuwa dayactir ha noqoto, ama qalabeyn ha noqoto, ama ha noqoto dugsiyadii laynoo dhisayo ICT-gii iyo lababkii iyo wixii noola ku sameeya library noola ku sameyn ha noqotee, inaynu markaa priorities guud oo qaybkaasa samayno. Marka waxaa kaloo insha Allah aanu idinku invite garayn doonaa, waxaan imika saan idiin sheegay gabagaba ku jira ASSP gii, strategic visionkii wasaaradda, oo isaguna aanu jecel lahay in aanu marka aanu soo dhadhaweyno, inta hore soo dhameyno, inaad nagala qayb gashaan. Invitationkana insha Allahu aan idiin soo diray, idinku aad nagala qayb gashaan insha Allah. Warbixin sanadeedkii sanadkii horena waa tan.